Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawada meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kula wanaagsan. Xubinteena warkaynu waxaan kusoo qaadanaynaa saddex qof oo lagu dhaawacay weerar xalay ka dhacay magaalada The Hague ee dalka Holland. Saddex dhalinyaro ayaa la sheegay in lagu dhaawacay weerarkaasoo fiidnimadii xalay ka dhacay bartamaha magaalada The Hague ee dalkaasi. Warbaahinta Holland ayaa sheegtay in weerarkaasi ka dhacay waddo lagu dukaamaysto oo aada muhiim ah oo ku taala meel ka baxsan deegaanka loo yaqaano Grote Marktstraat area, iyadoo dad badan halkaasi ay ka dukaamaysan yihiin goobaha ganacsiga ku yaala halkaasi. Boolisku waxay sheegeen inay ku raad joogaan nin lagu tuunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkaasi, kaasi oo ay sheegeen inay da-diisa u dhexeyso 45 jir ilaa 50 jir, kaasi oo la sheegay inuu baxsaday. Boolisku waxay kaloo sheegeen inay ku adkaan doonto si ay u qabtaan eedeysanaha, maadaama ay muddo qaadan doonto baaritaanka muuqaalada ay duubeen kaamerooyinka qarsoon CCTV ee ku rakiban goobaha ganacsiga ee weerarka ka dhacay. Ku-xigeenka maayarka magaalada The Hague, ninka lagu magacaabo Boudewijn Revis, waxa uu sheegay inuu ka argagaxay weerarkaasi, isagoo sheegay in dadka ku dhaawacmay ay yihiin caruur, kuwaasi oo lagu daaweynayo isbitaalka. Booliska magaalada The Hague waxay kaloo sheegeen inay la xiriireen qoysaska dhibanayaasha, iyadoo dadkii dhaawacnaa laga saaray isbitaalka. Afhayeenada booliska Marji Kuber waxay sheegtay inay hayaan warar sheegaya in ninka weerarka geystay uu asalahaan kasoo jeedo dalalka waqooyiga Afrika, kaasi oo ay haatan booliska ku raad joogaan, wuxuuna baxsaday isla markii uu geystay weerarkaasi. Daawadayaal, xubintan warku waa naga ta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantiin daawashadiina.